Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba kheerta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysay meel kasta iyo goob kastoo ku sugantayba, waxaana dilaana kulan barwaaqeed kuna soo dhawaada warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkaygaan idinku hayno in idinku soo gudi doonaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo si rasmi u daafuray shirweyne caalami oo lagaga hadlayay horumarinta iyo sidoo kale isgaarsiinta casriga ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo laga hirgelin doono magaalada Gaalkacyo. Xukuumadda Somalilan oo ka hor istaagtay Doctor Bulxan inuu socdaala magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, oo dhowaan uu sheegay inuu u tegayo ka dhaadhicinta qadiyadda madax banaanida Somalilan. Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID, oo si weyn walaac uga muujiyey in cunaqabateynta hubka laga qaado dalka Soomaaliya. Wafdi ballaaran oo isugu jiray xildhibaano ka tirsan aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka Soomaaliyeed ayaa tegay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haddana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.